Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa caano haddii aada isticmaasho dhibaato caafimaad kuu geysanaya, haddii weliba aad ka mid tahay dadka xanuunka gaaska la nool, aanay xaaladaadu haba yaraatee fadhiyi doonin, xilli kasta aada dhibaatoon doonto, weliba xilligan lagu guda jiro, xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan, gaasku aada kugu kici doono. Haddaad caanahan isticmaasho, gaasku aada buu kugu kacayaa. Sababtaynu usoo qaadanayna waxa weeyaan caanaha kala duwan ee dadku ay qaataan ama isticmaalaan aad bay u badan yihiin bisha barakaysan ee Ramadaan, laakiin caanuhu way iska kala dhex qaldan yihiin oo waxaad moodaa bulsho ahaan inaynan caanaha aynan aqoon badan u lahayn oo aan la kala saari karin. Caanaha waxaa la yidhaahdaa fat milk, marka ay suuqyada yaallaanna waxaa la yidhahdaa full cream. Caanahaas haddii aad qaadato oo aada isticmaasho, caanahaasi laba qofba waa ka mamnuuc. Laba qofba inay qaataan ay isticmaalaan waa ka mamnuuc. Dadka koowaad waa dadka xanuunka gaaska leh, oo waxay ku sameeyaan wax la yidhaahdo irritate stomach lining. Waxa ay sameeyaan layer-ada caloosha ama lakabada caloosha ayay cariyaan, kadibna qofka gaaska ayay ku kiciyaan. Marka haddaad caanaha qaadato gaasna aada leedahay, haddaad ku cashayso iyo haddii xilliga iftaarka iyo afurka ay caanaha aada cabto iyo haddaad ku suxuurataba, gaaska wuu kuu kacayaa, ogsoonow. Haddaad xanuunka gaaska leedahay, caanaha full creamka ama full fatka ee fat milkiga la yidhaahdo ee duxda leh ha iskugu dhowaani. Waa caano halis iyo khatar badan oo dhibaato caafimaadoo way kuu geysanaya. Dadka kale ee caanahan hadday isticmaalaan iyaguna dhibaato weyn la kulmaa waxa weeyaan dad kale lactose intolerance dhibaatada la yidhaahdo. Lactose intolerance waxa weeyaan dadka aanay calooshoodu shiidi karin ama aanay ridqi karin, aanay awood u lahayn inay ridiqdo sonkorta la yidhaahdo lactose. Sonkortaana waxaa laga helaa caanaha, gaar ahaan weliba waxaa laga sii helaa caanahan aynu tilmaamayno ee la yidhaahdo fat milkiga, caanaha duxda leh ayaa sonkortaa leha lactoseka laga helaa. Markaa dadka iyaga aanay calooshoodu aanay ridqi karaynin ama xaaladda leha lactose intolerancega leh, dadkaasi caanahan duxda leh ma qaadan karaan, sababtoo ah sonkorta lactoska ayaa ku jirta. Markaa dhibaatada caafimaad ayay la kulmayaan, waxay isku arki doonaan inay dibiraan dadkaasina, dibiro iyo in markaas gubasho caloosha iyo xanuun badan bay dareemi doonaan. Taasina markaa khatarta ayay sii badinaysaa. Caana labadaa kooxood ee dadka aynu tilmaamnay, xanuunka gaastarigaa leh iyo dadka leh marxaladda leeyaha lactose intolerance, labadaa group ama labadaa kooxoodba caanaha duxda lema qaadan karaan. Dadka gaaska leh sidoo kale waxaanay qaadan karin waxyaaba badan oo laga ilaaliyo ayaa jirta, laakiin subaga nooca leeha butterka ma qaadan karaan iyagana. Subagaas isna laga sameeyo qaar ka mida caanaha laga sameeyo, duxda caanaha laga sameeyo, qaar ka mida waxyaabo kale laga sameeyo, butterka subaga la yidhaahdo oo dhan ma qaadan karaan. Sidoo kale waxaa habboon inay subagyada aan dabeeciga ahayn ee la soo saaro inay iska yareeyaan, si markaas aada khatartan aada uga fogaato. Subagaana ha cabbin oo ha qaadanin oo cuntada ha ku darsanin, caanaha duxdalana ha qaadan. Qoladaa kale ee iyagana laga mamnuuco caanaha duxdale inay qaataan, iyana way iska ilaalin doonaan. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.